Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo Keela kusoo dhow YouTube channelkayga. Dadka cusub tahay, fadlan subscribe waa muhiim. Dabeetana aad iyo aad baad mahadsan tahay. Sidaad ogtanba, YouTube-kayga baryahan waan ka maqnaa, laakiin hadda ka bacdi insha Allah waxaan isku dayaynaa inaan mar walba active ahaado haddii la yidhaahdo. Haddana noo bilow video.
So I can learn how to love.
Okay, inaad maqashaan iyo kale mooyaane, roob baa daaya, ma garanaysaa. Waxaan noo hayaa bahalka waayada oo bale ka dhacday oo inaba aan caadi ahayn. Markaan isla wada dhegeysana bal ama isla wada fiirina. Macnaha sidan oo kale markay tahay waa family, ma garanaysaa. Hadda caruur badan ma joogto, hal gabadh bisaa joogta sidaa arkaysiinba. Marka dee wallahi waa jawi degan. Qofka sidan oo kale ku jiro wallahi waa jawi degan weeyaan. Odaygii teleefon baa usoo dhacay, gabadhiina dee waa shakis. Okay, saad arkaysiinba odaygii teleefon baa usoo dhacay. Dee markaa maxaa imaan kara halkaa? Maxaad ka dareemi kartaa halkaa?
Halo xabiibti.
Haa xabiibi, markaan ku soo waco waxay leedahay waa kugu soo celinaa, maxaa dhacayne?
Haa, maxaan badan, gabadha iyo xaaska ayaan la joogay.
Ma u sheegtay?
Maya, weli uma sheegin, balse caawi iyo bari fursad si anaa u sheegi doonay.
Okay.
Hana isoo wicin xabiibti, waad ogtahay xaaladda aan ku jiray, anaa ku soo wacay.
Okay, hay soo wicin buu dhahay, waad ogtahay xaaladda aan ku jiray. Macnaha xaaladda uu ku jiro dee waa ma garanaysaa, maadaama ay gabadhii maseertay. Marka waxaa isdhihi karaa dee kulli xaaladdan uu ku jiro wuu ka bixi karaa, ma garanaysaa. Sababta uga bixi karana waxay tahay dee maadaama oo xaas uu leeyahay inuu dee ma garanaysaa taa uu iska iimaansada iska fiican. Okay bay aan leedahay iyaduna.
Waaya xabiibi.
Mar haddaaba dee carruurta ama dee carruurnimadeena markaan soo mari jirnay, haddii aad aragtay, ma garanaysaa, hooyada iyo aabaha, ma garanaysaa, adoo la jooga oo ayna garanaysaa inay isla hadlaynin, halkaa waxaad ka dareemi kartaa macnaha inuu problem jiro meeshu tana waxaa ka jiray. Gabadhu tin bay dabaysaa, tin bay isku mashquulinaysaa, laakiin maskaxdeeda wax ku jira ilaahan baa sheegi kara umaleyna.
Waxaa beenta naga daaya ilmaha riyaal, waa idin barya Allah, astaqfir Allah alcadiim.
Waad seexanaysaa, beri iskuulaa leedahay, na bixi.
Ma seexanaysaa?
Maya, Ramlaan soo seexinayaa.
Dadkan kaale riwaayad ma jilaan mise waxan waa ka run? Sababtoo dee waa maxay ninkan biyaha shubanaya? Waa maxay? Maxaa gubay abti? Maxaad la gubanaysaa?
Waxaas waa qalad, brother.
Markan oo kale dee joog ma garanaysaa, ma saxna. Hadda waa ruwaayad, laakiin markay run run noqoto jawigan oo kale, saaxib, Ilaahay baa runta jecele, waa kharaariye, waa kharaariye.
Felis.
Xabiibi, mila hadashay?
Okay, barasho wanaagsan. Gabadha dee magaceeda waad maqlaysaan.
Haa macaan, anigaa kula hadlay. Arrin baan rabay inaan kuu sheego.
Haye, maxay tahay arrinta?
Felis, wax weyn maaha. Sidaad ogtahayba waxaan ahay madi.
Wuxuu soo wadaan kulli garanaya. Wad bal, wad, wad, wad.
Waalidkaygana keligay bay dhaleen.
Kadibna?
Waxaan doonayaa inaan guursado xaas kale.
Haa, Sumeer, ma maqashaa? Iska fahansanaad dee, laakiin wad, wad.
Xaas kale? Oo maxaa iska galay inaad madi tahay, inaa xaas kale guursatay iyo inay waalidkaaga kaligaa ku dhaleen?
Qalad ha ii fahmin. Macnaheedu maaha inaan adiga kugu qanacsanayn. Balse waxaan doonayaa maadaama aan madi ah inaan carruur badan dhalo waa muhiim.
Ayadu ma garanaysaa waxa waxba kama gelin, ma garanaysaa, maadaama dee wax adu waxaa tahay hoob, laakiin iyadu waxa waxba kama gelin, ma garanaysaa. Muhiimaddu waa inay nolol wanaagsan hesho.
Oo aniga markaa isoo guursanaysa ma waxaa iisoo guursatay qabiilkaaga inaan badiyo? Mideeda kale, yaa garantiyo kuu siiyey naagtan inay owlaad badan kugu dhalayso?
Awlaadda Ilaaha haayo waa run. Balse waxaan u guursanayaa khayr ayaan rajaynayaa.
Sst, waxaas adigaa lagu dhahaa. Ama naag guursataa ama ilmo badsataa, hawshaas waa hawl adiga kuu taal, aniga iima taalo.
Haa, soo maartid dee, hawshaas waa hawl adiga ku taal, ayadu waxba kama gelin waxaas.
Xitaa gurigaan hadda aniga aad igu qabto naagtaa guursanaysid keenso. Aniga guriga hooyadeen aadaa, madaxayga iga daba keen.
Hooyo, maxaa tacay?
Tii yarayd baa imaateeba. Hooy iyo aabba, maxaad samaynaysid? Dee waxaad aragtid bay samaynayaan dee.
Ugu dambayntii ama gabagabadii, in yaroo dardaarana ayaan jeclaystay inaan fiideo ku darno. Marar badan way dhacdaa in aabbaha iyo hooyada guriga ay dhex marto dood ama khilaaf, laakiin waxaa muhiima in marxaladaas aysan goobjoog ka ahaanin ubadka oo laga fogaado ama laga fogeeyo ubadka goobta ayadaa ee waalidku ay ku hardamayaan, sababtoo ah haddii uu ilmuhu noqdo taamiiz ama heer ay maskaxdiisu wax kala saarayso, uma adkaysan karayo, damiirkiisana ma siin karayo inuu fiirsado ama uu ag joogo hooyadii iyo aabbihii oo murmaya, waxaana uu ka qaadayaa niyadjab ama moraal xumo. Marka hooyada iyo aabbaha Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa arrinka asaga inay ka digtoonaadaan.
Naftu waxay dabacdaa ama dawadeeda ruuxii daryeele.